Walaal, waxaan kuusoo wacay macnihi dhalinyaro badan baana hadda meesha ku xiran oo aada u dhibaataysan, lacago badanna laga soo qaatay, tiradii macnihi gacanta saddexaad maraya lacagta oo laga qaatay.
Marka aad leeda gacantii saddexaad ayay maraysaa lacagtana laga qaatay, maxaad ka wadaa?
Macnihii marba meel baana lagu xidhanaya oo kolba tuugaana qabsanaysa. Macnihi hadafkaan ahayn ilaa hadda maana gaadhin, dil badan, kursiyo badan, macnihi dhibaatooyin badan waa naloo geystay. Haddana aana xorriyadeedii haysan, dadkaygiina aana macnihi wacan karin oo lacagtii aan markaan wacno aan naloo heli karin.
Waa gartay. Marka saddexda meelood ee kala gedisan ee laydinku qabsaday ee laydinka soo furfuray, yaa haysto oo jooga oo idinku qabsaday?
Niman waxaa nagu qabsaday Sudanes iyo Jaabays iyo maxaa sheegay Liibiyaanka cad.
Haye.
Marka magaalo waxaa la dhahaa Baraashaad. Marka ugu horeysa waxna lagaga xawishay 8250, waana laga soo qaaday inagoo xeebta naloo wadaa nala qabsaday. Magaalo Umaraana na dhaha nalagu qabsaday, 6000 baana laga xawishay. Haddadana waxaana laga rabaa lacag $4,000 ah.
Marka xaggeed ku xirantihiin $4,000 haatan laydinkaga rabaa?
Sabhaan ku xidhannahay, Sabha.
Waa gartay. Marka bartamaha dalka Libiya aad ku xirantihiin haatan?
Haa.
Waa gartay. Waxaa la sheegay in ay ka jirto meeshaasi hab addoonsiyo dadka lagu kala gadanayo. Marka adinka saddexda qaybood ee qaybo mar ay idin qabsato oo lacagta idinka qaadatay, ma sidaasa mase waa ka duwan tahay?
May, waa adoonsigaa un walaashay.
Waa gartay. Marka koox hadday idin qabsato, kooxda kalena ayaa idin geenaya marka?
Ayagun baa ku kala iibsanaya. Annaga hadda ninka macnihi soo diray marka ugu horeysa 6000 naga xawishay, taxiguna soo saaray. Taxiga markuuna soo saaray magaalada Sabha iyo Umarana waxaa udhexaysa muddo 3 saaca udhexaysa. Markaan saddexdaa soconay, waxaana ninkii taxiga na watay wuxuuna keenay magaalada hadda aan joogno. Guri buuna geeyey. Gurigii markuuna geeyey wuxuu sameeyey haddana marka dambe xoosh buuna geeyey Nigerian dad ay ku xariisan yihiin oo dadka lagu adoonsado lagu garaaco.
Waa gartay.
Markii dambena adigu ninkana naloo keenay gurigana nagu hadda aan ku jirnuna keensaday muddo. Marka adigu aad 7 cishaa markaan joogno, ninka af carabina ma naqaano, isma fahmin, isaguna nama fahmin, soomaaligii ma garanayo. Adigu wuxuu sameeyey wuxuuna qaraacaba, wuxuu nagu qaraacayna ma fahamsan. Anagu dad xeeb loo wada nahay, ma garanaysaa?
Waa gartay. Marka xeebtan yaa idin wado markii hore meesha idin keenay?
Dadkan iyagoon baana wato oo marba mid maxaa sheegaa dad dee wax Soomaaliya kama shaqeeyaan meesha. Liibiyaan iyo Jaabeys nima la dhaho iyo Sudanes weeyaan. Macnihi Soomaalidu way jiraan kuwa mas-uuliina, laakiin kuwaasi waxba kama baawar ay kuleeyihin habeeraati ma jirto. Hortoodaa macnihina lagu kursadaa, noogu faraxmeeya, waxay noo qaban karaana ma jirto.
Marka tacadiga laidin geystay ood ii sheegaysa maxaa ka mid ah hadda?
Walaashay, kufsi baa horta lambar kow ka ah, jirdil, gaajo, silic, adoonsi. Macnihi waxaa naloola dhaqmaa sida macnihi xayawaanka. Wax keliya tina loogu kalaamayana waa Soomaali xayawaan ixmaar macnihin baa nagu dhahay markasta.
Waa gartay. Marka meeqaa tihiin tira ahaan hadda?
Hadda adigu waxaan ku jirnaa afar qof keliya hadda meel ku xareysanahay. Dadkii kaadu dad waxaa marka ugu horreysay meeshana laga soo dhacay waxaan ahayn dad ah 350 Soomaaliyaan ahayn.
Haye.
Aw 350-kii Soomaalida wax dawladda hadda dadka way raadisaa, waa la kala aruursaday, ninba meel buu inku xidhay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka qayb dadkii waxaa helay UN taa qabatay oo hadda UN ta waxaa naloo sheegay UN ta inay ku xareysan yihiin. Qaar lacagaa meel looga xawisho, haddana lacagay kaloo hadda laga haysta oo macni laga xawilanaya, macni sidoo kale meel ugu dadka badankooda ugu dhibaataysan yihiin.
Waa gartay. Marka waxaad bal iiga warantaa UN taas aad hadda ka dhawaajisay, maxaa ugu tegi weyseen ama aad ugu dadirsan weyseen?
Annagu UN haddaan utegi karna waan utegi karna. UN meel aan u marna ma haysano, guri baanu ku xidhannahay, bishuu nagaga xidhan yahay guri. Waxaan kuri dee macni meel aan ka dhacno ma haysano, awoodaan ku baxno ma haysano, awoodaan ku hadalno ma haysano. Waalidkayga hadday lacagta naga soo bixin lahayn nooma awoodayaan, reero faqiir inaanu ka dhalano. Dadkaygu macni lacag way naga soo bixin kartay, naga soo bixin karayeen.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka afartiinan qof ma rag baa idinku jira mase dumar baa wada tihiin?
Maya, hal wiil keliya nagu jira, wax raga laasinteeda kala dumar baa nahay. Saasay jirto, hablo waxaa nagu jiraan hooyana lahayn, aabana lahayn, ehel macnihii dad qaraabo un keliya wax ka sugaya.
Waa gartay.
Inankan hadda nala jooga dhaawac weeyaan, lug baa laga jebiyey, nimankana aan haystaa qaraacay, lug buu ka jebinaya, meeshu noo dhex fadhiyaa. Annaga macnihii tbayna nagu dhacday camal baan umalayna, anagu ismaana baalin, laakiin nafteeda tbayna qabna anagu aaminsanahay.
Maxaad hadda eheladaada iyo dadkaaga adiga aad jeclaan lahayd inaad hawada u marisood ku dhahdo, maadaama dhowr jeer, ugu yaraan saddex jeer ayaad ii sheegtay in laidinkala gatay oo gacmo kala gegedisan aad gasheen, dhaqaala laydinka soo qaatay, mar walba ehelkiina wax idiin soo dirayeen. Hadda meel waxaad joogtaan la idinka gaari karin oo dabcan wadankii bartamihiisa ah, saad ii sheegtay Libiya. Maxaad hadda ehelkaaga leedahay?
Walaal, ehelkayga horta waxaan odhan kara waan odhanayaa. Macnihii ehelkayga waxaan leeyahay lacagtaa layga soo bixiyo. Waxaan ogahay inan ii awoodeen lacag, maxaa sheegay iina awood, macnihii way iga daalay, intii laiga bixin karay waa laiga bixiyey. Walaalka baa ila socday oo hortayda lagu dilay bishii hadda 12aadii dhamaatay 20-keedii buu dhintay hadda oo hortayda lagu dilay. Waxaan ku aan midkiisa ilaa hadda meel ku macnihi ku sugan yahay aan ogeyn oo macnihi la dilay.
La dilay maxaa ka wadaa? Macnaha xabad maa lagu dhuftay?
May, lama xabad laguma dhufto. Xabadda qofka haddii lagu dhufto macnihi si wuxuu u dhimanaya macnihi xayaatale, laakiin jirdil iyo si madaxa dib looga qaraacayo ayuu dhintay markii dambe.
Hadda qof ma ii dhiibi kartaa dadka kale kula jooga ah?
Haa, waan kuu dhiibi karaa, inan baan kugu dhiibaya.
Waayo, ii dhiib.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iigu bilow.
Walaal, magacayga Sawda Ibraahim Baaruud baa la dhahaa.
Sawda, bal waxaad iiga warantaa dhibka iyo tacadiga meesha idinku haysta aad ku sugan tihiin.
Wallaahi dhibkiiyo tacadiga meesha nagu haysto dee waxyaabaha inantu kaaga warramayso ayaa kamid a. Maxay tolay waxaa ugu xun jirdilka, maxay ahayd tolay kufsiga, maxay ahayd tolay yacni xayaato aad wallahi u qalafsan baa meesha ka jirta.
Inta aad carradii iyo dalkii kasoo tagteen ilaa iyo inta hadda aad joogtaan waa meeqa?
Hata aniga muddo sanad iyo 6 bilood ayaan ku suganahay Libiya oo marba xaaraami idhacay.
Oo hadba dhinac qolo ay kuu wadato.
Marba dhinac lai wataa. Maxay ahayd tolay hadda muddo sanad iyo 6 bilooda ayaan joognaa iyadoo xeebta naloo wataa, sida inantii hore kuu sheegtay ayaa nala soo dhacay, halkana lagu soo qolkana lagu xidhay. Markaa wallahi walaalay xayaato aad u adag baan ku sugannahay, Ilaahay naga saare.
Maxaad jeclaan lahayd inaad ehelkaaga ku dhahdo?
Ehelkayga wallahi horta anigu aabbahay hooyatoona ma lihi, qadarkaa Libiya ee keenay, laakiin ehelkayga kolley dee qof walba ehel buu ka dhashay. Waxaan odhan lahaa dee inkastoo igu soo daalin oo lacago badan iga soo bixiyeen, haddana waxaan odhan lahaa dee naf maxay tolay nool lagama quste, dee iga soo saaraan odhan lahaa meesha, maxay tolay mar saddexaad haddana gargaar ii fidiya.
Marka hadda ayaga teleefanada ayaga ayaa idin siiyey miya si aad ula hadashaan eheladiina iyo maaragtay dadkiina oo lacaga ay uga qaataan?
Haa, telefoonka kuwanaa na siiyey, ninkan Liibiyaankaa baa na siiyey oo yihi lacagaha ku dalbada, noomana galo Soomaaliya. Talabaad message risaalana dirnaa, risaalada haddiina lagu soo celiyo nasiib, haddiina lagu soo celin waayana wuna garaacaa.
Waa tahay, waa yahay. Ugu dambayntii maxaad intaasi ku dari lahayd?
Wallahi waxaan ku dari lahaa horta madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa iyo de wixii waxgarada inay dhalinyarta soo socota ee tahriibta kusoo socota horta ay isku dayaan inay joojiyaan inaanay Libiya usoo tahriibin.
Waa garta.
Inta Libiya ku suganna maxay tale gargaar loo fidiyo oo maxay tale la sameeyo sidii Libiya looga dhamaystiri lahaa dhalinyarta imika jeelasha ku buuxda ee waxaan ku caqiran hablaha lagu kufsanaya ku dhibaataysan. Waxaan odhan lahaa maxay tolay codsiga ugu dambeeya horta dhalinyarta soo socota ee kusoo hamiyeysa inay soo tahriibto in la joojiyo, haba yaraatee qof keliya aanu soo gelin Libiya.
Adigu gobolkeed ka timid Soomaaliya?
Anigu Burco.